Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkey meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka iyo qoyska ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed haadaan oo kale. Barnaamijka toddobaadkan daawadayaal waxaa idinkaga soo diyaariyey bukuyeerka Umu Fu'aad Beauty Salon oo ka mid ah bukuyeerada ugu caansan uguna weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba bukuyeerka Umu Fu'aad oo aan booqday ayaa waxaa halkaasi kula kulmay gabdha aad u fara badan oo xilligaasi ku mashquulsanaa marinta cilaanka qeybihiisa kala duwan, sameynta make upka iyo waxyaabo kale. Haddaba qaar ka mid ah gabdhahaasi oo aan ka wareystay xirfadaha iminka ku shaqeysanayaan ayaa waxay ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin xirfadahan ay iminka ku shaqeystaan, islamarkaana ay ka barteen bukuyeerka, waxayna ugu mahadceliyeen maamulaha bukuyeerka oo iyadu ku bixisay dadaal aada u fara badan sidii gabdhahan ay xirfadaha u baran lahaayeen, islamarkaana ka shaqaaleysiisay bukuyeerka.
Magacayga waa Liin.
Liin, halkan maxaa ka qabataa?
Halkan waxaa ka qabtaa make-upka.
Haye, maxaa kale?
Make-up wax walba oo shaqo walba oo dadka loo sameeyo.
Haye, goormay baratay make upka? Yaase ku baray?
Make-upkan waxaa bartay hooyaday Umu Fu'aad. Waxaana ka bilaabay make-upkan 16-kii ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda inaad ku shaqeynaysaa? Haye, maxaa rajeynaysaa marka inaa mustaqbalka ka noqoto halkan?
Waxaa rajeynayaa hooyaday Umu Fu'aad hadda way weynaatay. Qof da' weynay noqotay, inaa caawiyo markasta garabkeeda aa taagnaado oo ayadana aa bedelo.
Bismillaah, magacayga waa Ifraax Cabdi Xasan. Waxaa ka shaqeeyaa Umu Fu'aad Beauty Salon. Ugu yaraan 5 sano camal aa ka shaqeynayaa. Markaa imaanaya walaa waxba ma aqoonin. Maamada ay tababartay wax walba, wax kastoo kastaa saaluunka waxaa ahay dadka dhan oo u sareeyaan oo qaban gacanta ku haayo oo mas-uulka oo customerka soo dhaweynayo, cilaanaa marinaa, make up, wax kasta ay shay oo saaluun looga baahan yahay waa sameynaa. Customerkana waa soo dhaweynaa, si fiicana wax ugu qabanaa. Xitaa saaluunka customerka lacagta maku qaaliyeeno, dadka meel fog ay ka imaadaan moogtee, mootooyin ay soo raacayaan, lacagta taa waa u raqiisanaa. Marka maasha Allah wax badan, haa, maasha Allah, si badan, si fiican, si fiican aad dadka soo dhaweynaa walaa, maasha Allah.
Marka xirfadan aad ku shaqaysatid yaa ku baray?
Maasha Allah, maamada Umu Fu'aad. Cilaan, make up, kulli shay saaluun laga qabto waa aqaanaa. Markaa imaanayaan wax ma aqoon, maamadeyda waa maamada.
Iyada ugu mahadcelinaysaa?
Maasha Allah, maamada waa u mahad celinayaa, maamadeyda waaye, abaalkeedna ma gudi kari.
Hadda maxaa rajeynaysaa inaad
Mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaan saaluunka dhan aan madax ka heesano oo maamada ee nagu nasato anaga, aniga Liin iyo gabdhaha kaleba.
Magacayga saddexan waa Xabi Maxamed Jimcaale.
Haye Xabi, meesha maxaa ka qabataa?
Meeshaan waxaan ka qabtaa supervisor aan ka ahay, madaxda meeshaan ka ahay. Aroosyada u labisaa, foonee, dabitaan, anytime. Markaa imaanayna waxaan ka qabanay meeshaan, yacni waxaa garanaya malahan, maamada ay soo gacan qabatay oo wax walba ay soo bartay. Haa, Umu Fu'aad Beauty Salon waa maamadeeda. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Marka customerkana
Goormay halkan kusoo biirtay oo shaqadan aa baratay aa ku shaqeynaysa?
Haa, sanadaan joogaa hadda, muddo sanad eh.
Muddo sanadaa la joogtaa?
Haa, muddo sanadaa la joogaa.
Haye, maxaa rajeynaysaa mustaqbalkaaga?
Waxaan rajeynayaa saloonkeena hadda yacni intuu maraya in kasii, yacni kasii heer sare inuu gaaro insha Allah. Magac hadda magac weyn aan haysanaa, inaan heer sare kasii gaarnaa rajeynayna.
Inaa markaasi ay maamadii macalinka marna idin aheyd
Inay nagu nasataa rajeynaynaa insha Allah.
Inay ku nasato booskeeda aad buuxisaan.
Maamadeena Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba waxa ay la fadhidaa oo markaasi aan ka wareysan doonaa waxqabadka bukuyeerka Naciimo Cali Nuur oo loo yaqaano Umu Fu'aad, oo ah mulkiilaha ama maamulaha bukuyeerka Umu Fu'aad Beauty Salon. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aan noogu ajiibtay inaan halkan kugu imaano, islamarkaana aan kaa diyaarino barnaamijkan quruxda badan aan ugu talagalnay haweenkii qoyska ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa nooga warbixisaa marka hore bukuyeerka Umu Fu'aad iyo xilligii la aas-aasay, waxyaabihii uu qabtay iyo warbixin kooban naga sii.
Waa mahadsan tahay, Amine Xuseen. Waxaan ku mahadsanaa aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa TV-ga qaranka, maasha Allah, una soo booqday. TV-ga qaranka waa TV-ga ugu horreeyay xayeysiinta ii sameeyay markaa Muqdisho soo galay. Aad iyo aad waa TV, maasha Allah, wadankeena aad iyo aad ugu faraxsannahay. Marka Amina, waxaad i weydiisay burkeerka goorta la aas-aasay iyo waxaan qabanno. Goorta la aas waa 2011-ka. Waa madaxweyne Xasan Shariif, Shariif Sheekh Xasan iyo Xasan kala wareegooda aan insha Allah soo kulna. Xataa jidka Maka Almukarama ma dhisnayn markaa imaanaya, laami ma ahayn. Marka wadanka ha asagoo aad iyo aad waxa, laakiin maasha Allah hadda wuunu dhisan yahay. Waxaan qabanaa qurxinta dumarka oo dhan, qayb kastoo ay tahay. Qurxintana haddii si qaab dhinac kale loo isticmaalo waxay keentaa dhibaatooyin badan. Soomaalida waxay ogyihiin le burkeer in wax lagu qurxiyo. Burkeer waxna wuu qarribaa, waxna wuu qurxiyaa. Qurxinta haddaa si qaldan aad u doonato waad qarribmaysaa. Hadda sida makeupka kale ka soo qaad, aan ku bilowno, leeno makeupka ku badana Soomaalida kuma badno, ha masaajka iyo kuma badno iyo xamaamka iyo kuma badno. Makeupka adoo dhididsan oo kulul haddaa marsatid, amba adoo wejigaaga xasaasiyad leh haddaa marsatid, wuxuu kugu samayn karaa fiman, wuxuu kugu samayn karaa gaduud. Wadamada anaga ka imaana banaanka oo kale waxaa loogu talagalay wadan qabow. Habeenadaa la baxaa, markaa baxdeen dukaan qabow, meel qabow waa tegeysaa. Laakiin Soomaali waa gurigii hadda kulli waa AC meel kasto, laakiin inta udhexayso intaasaa kuleel ah. Marka waxaan dhihi lahaa wejiyada horta marka ugu horeyso waa in wejiga la ilaaliyo. Haddaa makeup isticmaalaysana, makeup yaroo khafiif sambalaa jiro khafiif ah. Foundation haddaa isa saartid adoo orax u socotid ama liido u socotid, wejigaada wuu baaba'a, marna ma noolaanayo. Laakiin waa inaad ka fiirsatid makeupyada originaalka ah iyo xilliyada ku habboon. Habeenkii oo kale dhib ma keeni karo, laakiin orax kuleel iyo huur markay dhacdo oo wejigaagana ilayska uu ka xiran yahay, dulduleeda uu ka xiran yahay, dhibaato badan kala kulmi kartaa. Marka markasta waxaan ku waanaya aniga makeup yar oo simple ah oo aan u cusleen, haddana makeupka aad marsanaysid uu yahay makeup original ah. Haddii adiga aa wadatid oo saaloonka aad la timaado, aa soo gadatid oo dibadda kala timaado kale original shirkado macruuf oo la yaqaano kale aa kuga habboonba inaad saaloonka la tagtid, aad tiraha ii mari, lacagtaadana qaado, iina mari si aan safe u ilaashado wejigayga. Laakiin makeup iska caadi waxaa jirta oo carabiyaadka banaanka waxaa arkaa bakaari iyo wax lagu gado, gaari gacanada lagu gado. Hadda kuwaasoo kale haddaa marsatid oraxa ku dhacdo, haddaa marsatid dhibaato weyn aa kala kulmaysaa. Marka waxaa dhihi lahay saalooney markaan nahay waa badan nahay, aan ilaalina dadka maqaarkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka nahay damiin, maqaarkooda aan ilaalino si aan u ilaalino caafimaadka gabdhaheenna. Lan anaga midab qurux badan waxaan leenahay, madowna ahayn, caddaanna ahayn, qurux badan. Marka midabkeenna aanu ilaalin, gabdhaha soo aga halaabin. Waxaa kaloo dhihi lahay kareemooyinka la isticmaalo ma ka hadli karaa? Okay, kareemooyinka la isticmaalana dhibaatooyin fara badan fara badanaa ka jiro. Korkii gabdhihii dhan waa baaba, wuu dildilaacay, waa gaduutay, xididaa ka soo baxay, maqaarkii oo dhan wuxuu noqday eber, sida doorada la gado oo aragteen oo wuu caddaado, markaasuu noqdo bambis oo kale. Marka isqurxi, isnaashnaash. Waxaa jiro xamaam steamaa jiro, saaloon kastoo leeyahay. Ani waa leeyahay, saaloonada dhan way leeyihiin. Steamka gal, iskaraabiyo marso, midabkaaga quruxda badana kuu soo baxayo. Laakiin kareemkaa la marsado ma la weyn kartid, jiko ma geli kartid, wax ma qabsan kartid, waa kulaanaysaa. Haddaa oysid bas wejigaada wuxuu noqonaya danger guduud ah. Marka adoo lacagtaada ku iibsanaya inaad maqaarkaaga baabiso, maxaa kugu kalifay? Qurxaada original soo iibso. Dukaamo way jiraanaa maqlaayay oo la xayeysiinayay oo original ahoo dibadda laga keeno kale waa maqlaayay. Ka soo iibsada. Hadda dukaan hebel ma dhihi kari, laakiin way jiraan. Ka soo iibsada, marsada normal. Laakiin caddaan haddaa raadisid, 10 sano ku casuumaa, 5 sano ku casuumaa, kadibna sheekadaada bannaanka usoo baxaysaa. Marka haddaa mustaqbal dambe iska leedahay, kareemka total wax ku leeyahay iskaga daayaba. Haye haye, foundationka ha haye. Horta maya, qofka muddo dheer oo qaadanaa markuu wejiga kaa haleynayo waa 5 sano, 6 sano, 10 sano waa. Wuxuu sameeyaa qoritaan ma sameeya, wuxuu sameeyaa dulduleel wejiga, wuxuu shabaqu ka dhigaa wejiga. Qof kastaba qofkay ka meeka badan tahay wejigeeda shabaquu leeyahay, waa arki kartiin. Laana waxaa fiican, waxaa jira bolbaryaal iska caadi oo normaal ah oo banaanka lala mari karo, oo banaanka lala mari karo, lala socon karo, waxba dhibaato kuu geysanayn. Haddaan aan kan ii marsan foundation maaha, waa bolbar caadi ah, bolbar caadi waay. Laana foundationka hadda haddaa garabsaarteeda soo caddaan maan haddaan ku tirno ma soo raacayo, waa ujeedaa soo maa, ma soo raacayo.
Noocyadaasna way jiraan, waa dibaddana waa lagu iibiyaa, dalka gudihiisa kolley ani ma keenin, laakiin waa la heli karaa haddii la raadiyo. Marka waxaa dhihi lahaa foundationka wuxuu ku fiican yahay xaflad adoo tegayso habeenoo kaleento. Foundation kulama talinayay in aad marsatid oo bannaan ku wareegtid mise maqaayad ku tagtid. Wejigaaga ilaasho. Wejiga waa hamashay meesha laga gaboobo, meesha bini'aadamka kow baasaboor waa laga arki karo. Foolxumadaada, quruxdaada waa wejigaaga, ilaasho.
Gabdhaha idin imaaday weli mala kulanteen oo gabdhaha wejiga ka soo halaabo kale oo finanka kaga yaalo ama nabraha waaweyn kaga soo baxo kale?
Maya, ani nabraha waa daweeyaa nabraha.
Ma daaweysaa?
Fininka dulduleelka ma daweyn karno, laakiin waxaan daweynaa nabraha iyo kuskuska ku jira wejiga. Waa taqaanaa waxa madmadowga ah waa kaliin garaynaa, haa, oo laga saaro waa kaliin garay.
Oo
Laakiin duleelka wuxuu leeyahay boomaatooyin. Waa halka xabo haddaad raadsid waa $50 dibadda, 50 mise $100 oo liisho kaa, laakiin dhowr bilood qaadanayso.
liisho kaaga
Ma fahanteen? Marka Soomaaliyana ma qabno takhaatiir hadda samayn karto in ay kaaweeyaan ay qurux badnayn ma qabno. Kaaweyskana waxaa ka imaan kara kansar. Marka intaa dhibaatadaas ku imaanbo, is ilaali, istaxdir. Gabar yaraa tahay, 20 sano jirto, uma baahnid.
Sidee marka idinka uga dhaqantaan gabdhaha noocaas oo idin imaado, idin dhahaayo sidaan rabnaa inaa noo sameysaan, qaab ceenkee u daaweystaan marka?
Qaabkaas waxaan u sameeyaa jalsooyina u sameeyaa, baamooyinka u diraa, ayadaa qaas ugu diraa. Dulduleelkaas waa ka daw way jiraan gabdhaha hadda haddii la wareysto oo aan raadi waa helayaa oo aan ka baabi'iyo dulduleelka. Gabdho waa jiraa oo nabrahaas aan ka baabi'iyo. Gabdho way jiraan gaduudka aan ka baabi'iyo oo laakiin maxaan kula taliyaa in kareem ay joojiso.
Iska jooji.
Kareem dambe ma arki karo, waayo dawo iyo kareem meel islama galaan. Kareem mar haddaa bilowdana ma joojin karto, waayo.
Ma la dhihi karaa marka gabadha ee daawooyinkaas caddeynta gabdhaha aadka u marsado oo wejiga qafiifka ka dhigay ay ku dhacaan inta badan nabrahaas oo gudguduudka haaraha ah, gabdhahaas inta badan ku dhacaan ma is dhihi
Ha. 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 Waa inay joojisaa, xal kale ma leh. Kareemka waa inay stop garaysaa, qolka steamka la geynaa, isbuuc laba maray gelaysaa, kareemooyina loo marinaa. Horta waa jirkeeda macaana ka buuxo. Kareemka wuxuu leeyahay macaan, macaan uu leeyahay kareemka.
macaan.
Waa horta macaankaas inuu ka baxa jirkeeda. La kali maalin kasta dhidid badan laga keenaa, dawooyin la mariyaa, dhidid badan laga keenaa, korkeeda caadi lagu soo celiyaa. Kadib kareemka laga joojiya, kadib dawo lagu bilaabi karaa.
Marka waxaas oo dhan dhibaatooyin gabdhahan inay ka fogaadaan ayaa
Wallaahi markastaan waaniyaa, waa u sheegaa. Aniga kareem iscadeys ma gado, waa ka waaniyaa. Markasta waxaa dhahaa waxaa noo jiraan isticmaala steamka, isticmaala steamka misena gym haddaad leedahay, gymkaaga aad, ma ahan mo steam aad. Labadaas wax ka fiican ma jiro.
Gabdhaha marka wejiga xasaasiyadda kaloo kale oo idin yimaado, sida gabdhaha kale fiican wejigooda idin yimaado, qaab ceenkee iskugu dhaqmeen ilaan meeshii bukiyeer waaye, waa gabdhihii gabar kasta imaanaysa.
Foundation gooni. Horta anaga burkeerkan wuu weyn yahay, aad u weyn yahay. 30 iyo waxaa ka shaqeeya iyo shan shaqaalaa ka shaqeeyo.
Maasha Allah.
Gabar aniga aa dhalaa joogto oo aan tarbiyeystay oo si qaas dadka qol gooni ah, dadka oo wejiga dulduleelka, dadka waxay marisaa ee gaduudka ah, maamooyinka waa loo training gareeyay, laano anaa gacanteeda ku bara, anaa artist makeup ah. Marka maamooyinka looma dhiibi karo gabdhaha hadda soo koraayo makeupka ah. Maamadu waa in la kaliin gareeyaa, sida anoo kale laga dhigaa. Maamada haddii alaab la saaro waa ceeboobaysaa.
Haye.
Marka ani hadda gabadheyda ii marisay, ma fahantay? Marka waxaa jooga maamooyinkan gabar loo training gareeyey, gabdhaha yaryarka styleka rabaana gabdha loo training gareeyey.
Gabdho kale aa joogaan
Marka qof kasta waxay la jaan qaadaysaa
had marxalad markaas ay Maasha Allah.
meeshay joogta, haa, la jaan qaadaysaa, haa.
Bal ka waran bukiyeerka qeybihiisa kale, waxaa jira 35 shaqaala meesha ka shaqeysa.
Haa.
Ma halkaa xarun ayaa Muqdisho ku leedihiin mise faracyo kale ayaa sameysatay?
Waa leeyahay, laba farcan leeyahay, laakiin faraca ugu weyn oo aan waardiyaha kahay oo aan ilaaliyo waa kan, leanna wuxuu u baahan yahay ilaalis.
Haye.
Waxaan ka shaqeynaa aan dhar ma gadno, waxaan ka shaqeynaa maqaarka bini'aadinka in laga shaqeeyo. Marka maqaarka bini'aadinka wuxuu u baahan yahay biyo kuleelka ilaali. Gabadhan kareema isticmaashataa, gabadhan biyo kuleel, tan biyo qabow, tan waa waxa waaye sheeko aad u kulul. Waa sheekada burkiyeer, ciyaar ma ahan.
Okay, dabista timaha waa dabtiin aan maleynaa.
Waa dabnaa.
Inta badan gabdho waxaan arkay timaha ayadoo la dabaayo ama dun ha lagu dabo ama burkada ha lagu dabo, gabadha markii dunta loo dabaayo sida gabdhaha yararkaa timaha intii xoog loo way jidmaan, way baxaan.
Haa. Haa. Waa sax, waa sax.
Idinka maadaama aad salonka weynaa Muqdisho aad joogtiin, mala kulantay gabdho noocaas ah?
Way jiraan.
Hay, maxaa idinkaga soo caqabadooyin kale aa kala kulanteen?
Annaga waa timaha waa dabnaa. Timaha waxaa dhibka u keenaa ciyaalka, dhibaha tibka waxaa u keenaa ciyaalka yaryarka ah. Timaha si yaryar haddii loo dabo, laakiin 10 xaba laga dhigo oo 10-ka maalmood hal mar loo dabo, 10 xaba laga dhigo, dhibaato kama imaanayso. Laakiin marka style loogu dabo, yar yar laga dhigo, cunug yarna ee tahay, timaha way daadanayaan waana sikanayaan. Marka waa ka ilaalina. Annaga waxaa noo yimaadaba gabar yaroo 6 sano, 7 sano jirto, karaatiin hana la mariyo. Lama marin karo. Karaatiinka way kulushahay, mamnuucay ka tahay ciyaal yar, laino mid loogu talagalo ciyaalkaa jirto. Tan ciyaalkan keena hadday iga godan uma mariyaba.
Tan ciyaalka loogu talagalay ciyaala ku sawiran. Xataa gabdhaha saaloonada tagaaya markaa ciyaal waxna u marisi rabtid, itus dheh, waxaa ku sawiran ciyaal yaryar, sawirkoodaa ka helaysaa. Qofka weynna waxaa ka helaysaa qof sawir weynaa ka helaysaa. Marka ka feejignaada, karaatiinaa rabaa meel haddii lagu soo shubo cunugaaga loo mariyo, dhib badanaa kala kulmaysaa. Marka waa inaa aragtid wixii lagu marinayo sawirkiisa, waa inaa aragtid.
Ka waran jilcisada timaha? Waxaa la jilcisada 6 bilood haddii ku jirto ama
Waa iyada, waa karaatiinka, waa karaatiinka. Waa baabah waaye. Waxaa la isku marin karaa karaatiin iyo kalar la isku marin karaa. Jilcisada iyo kalar mamnuuci kaliyin, waa hal maalin timaha way daadanayaan, adoo taaganaba cajiinkii kale isku qabsanaya. Laakiin karaatiinka waa loogu talagalay, waxba dhibaato ma keento.
Haddii aan eegno dhanka cosmetics-ka, agabka kale, kareemada ay Haystaan, ka waran kareemada noocyadooda kala duwan?
Haa. Kareemada noocyadooda kala duwan waxaa waaye kareemooyin caadi ah, shaambooyin, kareemooyin natural ah, kareemooyin oo faceka loogu talagalo natural ah iyo shaambooyin. Waa wax aniga aan keensado markaan dhoofo aan soo qaato. Waxaa laga iibiyaa customerka. Haa, qofka u baahan waa loo sharaxaa, qoftaas iibsanayso. Kanoo kaleenta weji dhaqaa la sameeyaa, marka qoraxda ku dhacdo kaleeto ka qaadaa, harka ka qaadaa. Kanoo kaleenta dildilaacan waxaa keeno kareemooyinka la marsado, ama gabadha markii oo xoogaa yar ee cayisho ama markay kulaato
ama markay uurka yeelato.
Ama markay uurka yeelato kaa dildilaac imaanaa. Marka muxuu ahay, kana waa nabraha. Nabrahan waxaa keeno qofka ay wejigiisa wax markay soo kacdo inay iska dhaqdo, face wash ku dhaqdo, saabuun ku dhaqdo. Adoo wejiga si fiican u dhaqdaa banaanka u baxdid, walaalkaas waxaa kasoo baxay dufinta nabro. Okay, marka waxaan u baahannahay, Aamino, horumar waan gaarnaa. Sida hadda burkiyeerka iyo isbitaallada way isku dhow yihiin. Mar kasta waxaa isbedela agabka lagu shaqeeyo, mashiinada oo burkiyeeradu way isbedelaan, sida isbitaalladu kale waa isku dhownahay shaqo ahaan marka la dhaho. Laakiin horumarka waddanka horumar weyn uu gaaray. Hadda markaa maalintaa imaanaya waddanka soo galay, burkiyeerkay 11 sac baa la xiray, 6 sac maalmeed aroosada waa la gelbinay. Taashka markaa u geliso jalbaabaa loo xirayay, xaafadeedaa la geenaya, 11 sacna gurigeygaan tagay. Haddana halkan waxaa ka tagaa 8 sac habeenimo. Aroosyada ma ahane, aroosyada waxaa bila 6 sac, 7 sac habeenimo naaga noo soo galaanba oo dhahay gabdha u soconna arooskii. Marka maxay ku tusaysaa? Waddanka inuu nabad yahay, habeenka la socon karo. Marka Ilaahayna barwaaqa Ilaaha nooga dhigo waddanka, Ilaaha noo dhiso. 30 sana waddanka ka maqnayno, soo rafaadnay. Marka waddankeena aad iyo aad dadka waxaana anaga ku faraxsan inuu waddanka dhismo, ku faraxsanaan nahay. Hadda dharkan aan keenay, hadda diracan aan keenay, saakadan hadda weli Muqdisho ma soo gelin. Kan ayaa hore waxaa ujeeda Shaadiyo lagu xayeysiinaya Nairobi, maasha Allah, waa ujeeday kan. Kaasna weli ma imaanba, waxaan ka arkay London, soo ma gelin kaas weli. Way cusub yihiin weli, anaa u horreeya Muqdisho hadda. Laakiin kan dambe Shaadiya aga jeeda daraad oo Nairobi oo xirneed, maasha Allah. Marka waxaan dhihi lahay saaloonadana way badan yihiin, Ilaah noo siyaadiye. Ayagana waxaa waye inaan tartanno waa noo fiicantao. Markaan tartanno waxaan noo soo baxaayo. Haa, marka aniga mid kale ku arko wax wadato aan keeno, anna layga arko la keeno, marka waxaad dareemi kartaa in horumar fiican oo jira waddanka waad dareemi kartaa.
Waxaa jira gabdho markaa aroos ma ahayn oo mararka qaar xaflado dhiganayo, Haddii tahay dhalasho kale, qof oo arooskiisa lagu dhiganayo kale, taashashka ama hidaha iyo dhaqanka oo kale iyo dharka hadda cusub aad keenteen, ma laga kireeyaa?
Haa. Weyn. Dharkan waa ka kulli kari waay. Hiddii dhaqan waa kareynaa, dharkan waa kari, wax kasta waa kiro.
Marka qofka Rabo aan tusaale kale ku imaado oo rabo inaad kaa kireyso, maxaa shuruudo oo maxaa laga
Iib ma leh. Haa, shuruudo badanaa jiro oo saaloonada dhan ka siman. Qofka waxaa laga reebaa rahan sida oo kaleenta, waa dibadda xataa saas waaye. Si dharkaana qaaliga lagu xiray inaad soo ilaalisid, aana soo celisid. Ee kuma aqaan, mogtahay, customer ataa kuma aqaan, waa ii soo gashay dhar waxaan kugu xiray $300, $400 kugu jaaj gareeyey. Marka inaad soo celisid waxaa lagaa reebaa rahan si aan kaga hayno. Marka alaabteenoo seef noo keentana aan rahankaada kuu celino. Intaas waa Dharka u dhigmaha, wax ka yar lagama qaadayo, $50, $100 lagama qaadayo, waa inuu ka badan yahay.
Rahan u dhigma dharka. Dhigma dharka.
Waa kaas waxoogaa u dhow ade. Haddii dadka macriifo la yahana oo las yaqaanana, waa caadiyaa lagu siin karaa. Haa, caadiyaa lagu siin karaa, waa soo celin kartaa, dhib male, haa.
Marka idinka weli ma sameydaan, ma sameydaan?
Ma waa sameynaa, haddaan la samey ma wala shaqayn kare.
Waa inaad bixisaa.
Qasab waaye, waa inaa bixisid dharka, dharkana u shaqeeyaa qofka customerkan la qanciyaa, waa qasab waaye.
Maxaa ku tali jirtaa inaad keed kusoo kordhiso?
Hadda waxaan ku tali jiraa wax badan inaan keeno oo ku kordhiyo, si aan gabdhaha kareemka aga celiyo, u furo meel qofka kareem marsaday oo jirka ka halaabay, si jirkeeda hore sida Ilaahay sideeda ahayd u soo celino, aan dhahno kareemka iska ilaali, wacyigelin aan sameyno. Kareemooyinkeena gabdhaha sida aga jara leh noono ku noqon lahay noo jiraal. Hadda dukaamankeena noo jiraal ma gadaan, waa cidna kama gadanayso.
Laakiin haddii qasqaska meeshan aan la fariisto, halkan noo jiraa la fadhiisto, qasqaskaa la aadaa.
Qasqaskii dadkay la qabsadeen.
La qabsadeen, ma dhaafi karto, maba dhaafi kartaba, waayo hadday dhaafto jirkii halaabayo. Marka hadda waxaan u furi doonaa insha Allah meel si jirkeeda shalay u ahaay si loo soo celiyo. Maxay ku qaadanaysaa? 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, si u kala weyn yihiin. 10 sano haddaa isticmaalaysid, haddaa 2 sano, 3 sano taa waa lagu soo qaban karaa, laakiin haddaa 10 sano gaarto waqti dheeray kugu qaadanay si maqaarkaaga caadi uu kugu soo noqdo. Marka idinkana TV-ga qarankana.
Gabdhaha hadda ay marsadaan jirka inuu soo shiiraayo.
Haye.
Gabadha markay marsato daawada.
Waxa soo shiira.
Gabdho badan waxaa arkay wejigii dhiiqada, watarka dhiiqada ay marsadeen.
Haye.
Marsadeen wejiga horta waa caate ka noqday.
Haye.
Kabacdi jirkii haddana isbedelay.
Wuxuu isku bedelaa jirka, ma taqaanaa?
Wareystay oo dhowr qofood weydiiyey, waxay ii sheegeen in dhibaatada ay kala kulmeen ay tahay watarka dhiiqada.
Maya, motorka ma ahan, waa kareemka. Bootarka waa saacado, maalin kasta ma marsanaysid. Gabadha waxaa laga 10-ka maalin hal maalin inay marsato, laakiin waxa wejiga qoro waa dooran.
Daa'imata laakiin dhibaato ugu imaata.
Daa'ima ma qofka socota ma arkeenba oo maalin kasta meeka marsanayso ma dhici karto, waa khatar, waa taas halisay ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay in gabadha iska ilaaliso kareemka. Bootarka marmar waa dhex gashan kartaa, dhib ma leh, kaas dhib ma keeno. Haddaa iska dhaqdid, weji dhaqaa u imaanaysa, steamka isku furaysaa, wixii wasaq uu kaa soo daadanaa. Gabdhaha jirkoodana waxa ka soo urwata hadday kuu sheega macaan badanaa ku jiro, kareemkiyaa gudaha galay. Marka waxay u baahan tahay in dhidid badan laga sameeyo, kuleyl badan lagu xiro meel oo huur ah, kuleyl wax maaha, kuleyl steam ah oo laga baabi'iyo, laga soo saara urkaas jirkooda galay. Waayo kareemooyin Afrikaan waaye, kala nooc waaye, waa in waxaas laga soo lisaa. Intaasaan dhihi lahay.
Shaqaalaha kula shaqeeya waxaa sheegtay 35.
Haa.
Qaar Afrikaan ay joogaan halay.
Afrikaanaa joogo.
Dhalinyarada shaqa abuurka u sameysay?
30 wiilal way ii joogaan, wiilasheedoo laba ah, wiilal kaloo habrar u ahay, shan wiilaa joogto, waa mise waa lix, lix wiilish, haa, wiilasha waa lix. Marka labadeeda wiil aan dhal waa ila shaqeeyaan, mid habrar ah waa jooga, mid kale ada lix wiil iyo 33 gabdhood waay. Marka gabdhaha ajaanibaa ku jiro, haa, Suudaaneysaa joogto, waxaa joogto Kenyaanaa joogo. Marka waa la wada shaqeeyaa. Almuhim gabdhahana marka ajaanibka la keeno way ka faa'iideysan, wax bay ka bartaan. Marka May, anaa tababara.
Ayagu wax yaqaanaan kaliya?
May, gabar wax taqaan maba ii timaado, anaa tababartaba, laano gabadha wax taqaano akhlaaqda burkiyeerkayga taalo lama qabsan karto. Waxaa fiican anaa shaqaalo soo ahay, anaa makeupka wax kasto anaa shaqaale ah, anaa shaqaale soo. Marka waxaa ku jeclahay in gabadha ani aad tababarto. Markaad tababaro systemkayga, dhaqankayga, sida hooyada hadda markay kusoo tarbiyeyso, gurigaaga lagu soo tarbiyey, guri kale lama qabsan karto, soo maha? Marka gabdhahayga waxaan ku tarbiyeeyaa aniga inaan wax barto, meesha ka shaqeeyaan, haddaa isfahmi weynana saaloonada kale u shaqo tagto. Taas ani ajir ii socda. Ahaa hadda saaloon Muqdisho oo dhan, Muqdisho aana gabar ku lahayn ma jirto.
Maasha Allah.
Ha.
Waxaa tahay macalin akademi.
Macalima aad burkiyeer kastoo aa gashid gabaraan ku leeyahay, laba iyo saddexaan ku leeyahay oo dhanka shaqa abuura u sameeyey.
Kalena shaqa abuur u
Marka labada meel baan ka shaqeeyey. Marka isfahmi weyne, wallahi gabadha shuruudo kuma xiro. Waxaan dhahaa ma shaqayn weysa, haa, wax ma ku barahaa, jazaaka Allah khayr, hore u socdo, iska bax. Marka gabar kastoo kastamarkay marka ii soo galaan meel kala tagaan, adiga Uma Fu'aadaan kugu arki jireen. Ha, marka anna sharafa ii tahay, ha, ajirna waa ka helaa.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan aan kaga soo diyaariyey bukuyeerka Umu Fu'aad Beauty Salon ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya. Tani barnaamijkan barnaamij xiga aan toddobaadka dambe ku kulmi doono hadduu eebweyne ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa